Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxaan ka ognahay dadka xajka ku soo guta qaab tahriib ah iyo waxay la kulmaan. Waxay soo galeen qoyskayagu markii waagu bariyey, waxaa sidaasi yiri Saabir oo ah wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Masar oo hooyadii iyo aabihii ay sanadkan xajka ku tageen fiisaha boqoshada, taas oo aan loo ogoleen in lagu galo magaalada barakeysan ee Maka inta lagu guda jiro xilliga xajka, sida ku cad awaamiirta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga. Ninkan oo aan ugu yeerno magaca Saabir oo aan ahayn magaciisa saxda ah ayaa BBC da u sheegay in koox ka tirsan difaaca amniga ah oo ay la socdaan booliska Sacuudigu ay garaaceen albaabada dhammaan guryaha ku yaala magaalada Maka 4:30 subaxnimadii. Ciddii diidda in albaabka ay furto ayay jebinayeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxauu intaa ku daray, nimanku waxay galeen qolka dumarka iyagoo aan ixtiraamin asturnaantooda, waxayna ku kaxayseen qoyska iyagu iyo kuwo kale. Waxay geeyeen Al-Shumeysi oo ah meel duleedka ka ah magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid ah booliska la faafiyey muuqaaladooda iyagoo albaabada garaacaya ka hor inta aanay si xoog ah u gelin guryaha. Waxaan isku daynay in aan la xiriirno mas-uuliyiinta Sacuudiga ee ay arrintan quseyso si aan jawaab uga helno, balse wax jawaab ah kama aanu helin. Sidaasi waxaa lagu yiri warbixin lagu daabacay BBC da. Sida laga soo xigtay agaasimaha amniga dadweynaha ee dalka Sacuudiga ahna gudoomiyaha guddiga ammaanka xajka, sarreeye guuta Maxamuud bin Cabdulaahi Al Baazami ayaa yiri tallaabooyinkan ayaa qaybka sugidda amniga xajka iyo sidoo kale hubinta dadka halkaa taagnaa. Waxa uu mas-uulkan intaa raaciyey in ilaa 98,000 oo baabuur ay ku xadgudbeen shuruucda, iyadoo in ka badan 171,000 oo qof oo reer Sacuudi ah oo aan degganayn Maka Almukarama dib loo celiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa sidoo kale go'aamisay in qofka haysta dalkugalka booqasho nuuc kasta oo ay haataba aanu kasoo geli karin ama joogi karin magaalada Maka laga bilaabo bartamaha bisha inta lagu guda jiro gudashada xajka. Wasaaraddu waxay ku nunucsatay in fiisaha booqasho ee nooc kasta in aan loo tixgelin ogolaansho ah in ay u gutaan waajibaadka xajka. Wasaaradda ayaa ugu baaqday martida boqortooyada ee haysata dalkugalka booqasho in aanay aadin Maka oo iminka ay howlaha xajku ay ka socdaan. Maxaa dadka qaar ay u aadaan xajka fasax la'aan? Inkastoo malaayiin muslimiin ah ay u hiloobaan xajka sanad waliba, kaliya 2 milyan oo muslimiin ah ayaa awood u leh inay xajiyaan hal sano gudahood, maadaama masjidka xaramka uu qaadi karin tirada marka loo eego tirakoobka rasmiga ah ee sanadkii 2022-kii. Wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga Towfiiq Al Rabiya ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Sacuudiga in ilaa iyo dhammaadka bishan Juun ay imaanayaan ilaa 1,200,000 oo xujey ah oo ka kala socda dalal kala duwan oo caalamka ka tirsan. Si kastaba haatee, tirakoobkan kuma jiraan tirada dadka kusoo galaya qaab ka duwan raacyada ay diyaariyeen mas-uuliyiinta Sacuudiga. BBC da ayaa dareysa muuqaalo dhowr ah oo ay baraha bulshadu ku faafiyeen dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Jordan iyo Masar, kuwaas oo ah tiro ka mid ah dadka xajka u tegay fasax la'aan oo ay xireen ciidamada ammaanka Sacuudiga islamarkaana ay tarxiileen. Waxaa kale oo noo suurtagashay in aanu waraysi la yeelano tiro ka mid ah dadkii tallaabadan laga qaaday. Dadka aan waraysanay ayaa doorbiday in ay adeegsadaan magacyo aan ku wada ahayn iyaga oo amnigooda ka baqaya. Waxaa xusid mudan in wasaaradda awqaafta ee Urdun ay bayaan ay soo saartay ay ugu digtay muwaadiniinteeda in ay ku hungoobaan ololayaal been abuur ah iyo sidoo kale xayeysiis been abuur ah oo lagu sheego dadka in lagu hagaajinayo dalkugalka xajka islamarkaana ay kusoo gudan karaan waajibaadkooda. Sharciga Masar ayaa sidoo kale kusoo rogay ganaax aan ka yareen 1 milyan oo geni oo u dhiganta 21,000 qofkii Sacuudiga ku gala safaro uu kusoo gudanayo waajibaadka xajka islamarkaana uu safarkaasi hareermarsan yahay habraaca Sacuudiga ay u dejiyeen safarada xajka. Xilli maamulka Sacuudigu ay dejiyeen shuruuc lagu qaabilayo wufuudda xujayda ah ee kala imaanaysa dalal kala duwan oo caalamka ayaa waxaa jira sababo badan oo qaarkood ku riixaya inay qaataan habab kala duwan oo ay ku gudanayaan waajibaadka xajka, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo da'da. Qiimaha xajku aad buu u badan yahay, waana ku kaliftay Cabdilxamdi in uu xajka tago isaga oo aan haysan ogolaansho rasmi ah, maadaama uu sheegay in qarashka dalkiisa Masar uu ka badan karo ilaa 3000 oo pound oo u dhiganta 6300, halka qiimaha xajka ruqsad la'aantana uu yahay nus qiimahaasi ka mid a. Sida laga soo xigtay mu'asasada qaranka ee fududeynta xajka, Oo xiriir la leh wasaaradda arrimaha bulshada ee Masar, barnaamijka xajka dadka dhulka ka gala ee ay ugu jabaan sanadkan inuu gaaray 191,000 oo gini oo dalka Masar ah, una dhiganta ilaa 4000 oo dollar, halka qiimaha dadka diyaaradaha ku taga Sacuudigana uu ahaa 226,000 oo bawn oo lacagta Masar ah. Dalka Urdun qarashka xajku waa ilaa 3000 oo diinaar oo u dhiganta 4200 oo dollar, halka qarashka xujaydana lagu tahriibinayo dalkugalka booqashadana uu yahay ilaa 1000 diinaar oo ah qiyaastii 1400 oo dollar. Qiimahan ayaa waxa uu dad badani uu ku qasbaa in ay doorbidaan in ay qaab dhul ahi ay ku galaan Sacuudiga si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Saabir oo ah nin dhallinyaro ah oo reer Masar ah, dhibaatada hooyadii ma ahayn mid dhaqaale, waayo waxay isku dayday qiyaastii 5 sano ka hor in ay xajka ay ku tagto bakhtiyaa nasiib, laakiin arrintaa maysan dhicin. Bakhtiyaa nasiibka rasmiga ee xajka dalka Masar ayaa ah mid ka jaban kan dalxiiska ee xajka, maadaama uu ku bilaabanayo ilaa 1500 oo pound oo Masar ah oo u dhiganta 3150 dollar oo aysan ku jirin tikidhada duulimaadka. Saabir waxa uu ka waramayaa sida hooyadii ay uga hamuun qabtay xajka. Waxa uu yidhi: "Hooyaday sanad kasta waxa ay shaashadaha ay ka daawataa xujayda iyadoo ilmeynaysa markasta, tiraahdana fursadii way iga luntay oo waxaan doonayaa in aan xajka aado ka hor inta aan dhiman." Waxay arrintan aakhirkii ay ku kaliftay in iyada iyo sidoo kale gabadheeduba ay raadsadaan fiisaha booqashada si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Arrintu waxa ay kusii adkaanaysaa dadka ku nool Sacuudiga, sida ay sheegtay Saciido oo ah haweeney Masar u dhalatay oo halkaasi ka shaqeysa, kuna wareertay qarashaadka ku baxaya dib cusboonaysiinta deganaanshiyaha wiilkeeda iyo sidoo kale gabadheeda, kuwaasoo dib ugu laabtay Masar si ay usoo dhammaystiraan waxbarashadooda iyo sidoo kale qarashka fiisaha xajka, maadaama ay sheegtay in qarashka dib cusboonaysiinta deganaanshiyaha hal qof oo sanadkii uu gaarayo ugu yaraan 1280, iyada oo aan la xusin qarashka fiisaha xajka. Si kastaba ahaatee, qarashka dhaqaale ma ahan sababta oo keliya ee ay dadka qaab tahriib ah ugu galayaan Sacuudiga si ay usoo gutaan xajka, balse waxaa jira sidoo kale arrin da'da la xiriirta, sida uu sheegay Maxamed oo 74 sano jira. Saciida oo la hadashay BBC da ayaa sheegtay in qarash badan uu ku qasbay in ay khiyaano samayso, iyadoo wiilkeeda iyo sidoo kale gabadheeda usoo saartay fiisaha booqashada oo ay qiimo jaban ku bixinayso si ay u gutaan waajibaadka xajka. Wargeyska la yidhaahdo Kaza ee kasoo baxa dalka Sacuudiga ayaa bishii Febraayo lasoo dhaafay waxa uu kasoo xigtay wasaaradda xajka ee cumrada in qarashka ugu hooseeya ee xajka ee dadka degan iyo sidoo kale muwaadiniinta uu yahay ilaa 4000 oo riyaal oo dalka Sacuudiga ah, una dhigatan $1000. Maxamed waxa uu isku dayay 6 sano ka hor in uu dalkugal rasmi ah oo xajka ahi uu ka helo wadankiisa Urdun, balse waxa uu ku guuldareystay. Isla sidaasi oo kale ayaa xaaskiisa waxay caawimo ay ka raadsadeen mid ka mid ah ololayaashii guryaha ka dhisay xaafad ku dhow magaalada Maka, iyagoo ku xiray shuruud ah in aanay ka bixin halkaas muddo 26 maalmood ah ilaa laga gaarayo xajka.